Assalamu alaikum. Again, it's me, Abdul Karim. Muslimin, since you in the league 25 years, coaching young and old. Inshallah, this year 26. My question is, FC Juba is a very young team, and they've been growing since 2003. Well known and respected. And they have a legend coach coming up, inshallah. His name is Mahmoud, which you can see on the camera. Give a few words, inshallah. How do you see his coaching status? So, inshallah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdikariin, su-aasha quruxda badan ay weydiisay. Coach Maxamuud waa coach jecel mar walba dhalinyarada yaryar inuu soo saaro. That's why oo last year, this year ciyaartii shalay uu soo bandhigay ayaan aad ugu farxay, waayo waxaa arkaysaa coachka inuu wax ka qabtay. Waxaa ka garanaya ciyaartooyda uu soo saarayo, skillskooda, isfahamkooda, skillskooda, isfahamkooda, disciplinkooda. First one, skillskooda iyo disciplinkooda, waxaasoo dhan waa heer sare oo macalinka maadaama isku mashquuliyey inuu team yaryar soo saaro every year, uu waqti geliyo oo wax walba ku sameeyo. Haddana waxaa aad ugu farxay shalay ciyaar aad u qurux badan ayay ciyaareen, waxayna muujinaysaa shaqada macalinka uu qabtay. Dadka qaarkood ma ictiqaadsana mana fahamsana shaqada wax soo qabtay ciyaartooyda maaha, shaqada waxa ay samaynayaan waxa soo qabtay coachka waaye. Coach Maxamuud waa ku mahadsan yahay shaqadii uu soo qabtay. Kooxda Jubbana dee waa sanadka labaad, magaaladana dee magac fiican ayay ku leeyihiin. Haddana waa kooxaha youthka ayay ka mid yihiin ugu da'yar kooxda Jubba. Sida hadda brother Bush asana wuu dadaalay, inkastoo dad waaweyn ay ku jiraan, laakiin waxaa u badan dad yaryar. Marka focuska wuxuu saaran yahay dhalinyarada youthka in wax loo qabto. Coach Jubba Maxamuud, kooxda Jubba coachkooda Maxamuud shaqo fiican ayuu qabtay. Waxaan kusii guubaabinaynaa inuu meesha kasii wado. Howl fiican oo qurux badan ayuu.